Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ma dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israaca Soomaaliga. Alaabaa ka barateen inaad maalin kasta oo Khamiisa 5ta galabnimo aad ka daawataan telefishinkeena Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London ama stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Israaca Soomaaliga iyo sidii aynu caadadu inoo ahaan jirtay inaynu bal hadda kurfayno ama yaro falanfalqayno ama ablaablaabeyno. Bismillah. Intii salaadu joogtaana ha iska soo ogota salaadooda, hadhow aynu soo noqono. Intii kalena daawasho wanaagsan. Waxaynu maanta ka sheekeynaynaa, bal wax yar istusaaleynaynaa keliya inaynu ka sheekeyno dhaawaca ku soo dhacay maansada Soomaaliga. Wixii maansada ama sugaanta u taqaanaan ee Soomaalida iyo dhaawaca ku soo dhacay siday isu soo yareynaysay baynu waxaynu bal hadda saddex qaybood u kala qaadaynaa, saddex generation af Ingiriisi ahaanteeda. Bal hadda qarnigii 19aad, walaakiin 21aad baynu ku jirnaa bartamihiisii, 1800 ilaa horaantiisii odaygu intaa aynu laba nin ka soo qaadayna oo labada nin ugu taariikhda dheerna inta gabayaa iminka aynu hayno. Nin baa jira aanan gabayadiisa maqal oo Faarax Raagowgaasoo ku sheegay gabayga raalahaad oo yidhi, laakiin aanan anigu dee gabayadiisa, laakiin inta ugu dheer dee Maxamed Liibaan Jadare malaa wax ka dheer kulle aniga aqoontayda iyo ninka Raagowgaas la yidhahdo ma hayo, waayo iyagu oo da-bay dee xitaa geliyeen oo ay soo gaadheen dee Faarax Nuuroo kale iyo ayse soo gaadheen Raagowgaas oo kale. Sayidkii iyo Raagowgaas ismay soo gaadheen, laakiin Faarax Nuur iyo sayidkiiba ayse soo gaadheen sida aan jecelahay. Adhami malaa wayse soo gaadheen. Haddana de waxaad arkaysaa Faarax Nuur iyo Cali Jaamac Habiil oo kale haddana isa soo gaadhay baad arkaysaa, iyo sayidkii isa soo gaadhay. Yacni way dee kala weynaayeen, way isugu imanayaan. Marka Maxamed Liibaan Jadeer oo kale waxay isa soo gaadheen Xirsi Boqor oo inan yar ahaa marka, iyo Raago oday ahaa, iyo Cali iyo magaranaysaye Maxamed Liibaan Jadeer oo isna dee nin weyn ahaa oo taariikhdiisaad malaa u arkayso malaa Raagaa ka yara yaraaba malanaysaa Maxamed Liibaan Jadeer. Maxamed baa ka weynaa. Marka Maxamed dee nin ka dheer aynu haynaa ma jirto maanta, oo dee waad arki karaysaa. Haddana Raage Ugaas iyo ninkii Garaad Faarax oo kale way isa soo gaadheen iyaguna, oo ku yinanta iskula qabtay, isku dilay. Markaa bal hadda waxaynu u kala qaadaynaa generationno 1800 iyo horaanteedii, kadib 1800 iyo dabayaaqadeedii, 1900 iyo horaantiisii, 1900 iyo dhexdiisii, iyo bal waxaa imika booshaaqa ah ee socda. Markaynu eegno Maxamed Liibaan Jadeer oo kale, haddaynu tuduciyo ka soo qaadano, waxaan markaa horta intaynaan gelin aan doonayaa inaan inooga sheekeeyo waxay tahay ereyada la isticmaalayaa. Dadku waxay moodaan marka af Soomaaliga laga hadlayo, af Soomaaligaasi waa af Soomaaligii qadiimka ahaa. Waxaa laga yaabaa gabayada badankooda af Soomaaliga iminka aynu isticmaalnay inay yihiin ee lagu hadlo, laakiin waxa u yeerayaa dhadhanku waa humaaga iyo isasaarka. Waa waxa ka maqan dhalinyaradan dambe, ma ogti? Waxa dhalinyaradan dambe ka maqan waxa weeyaan isasaarka iyo humaaga iyo qaabka markaasi farshaxanimada ah ee loo gelayo maasada ayaa, inkastoo de qolooyinka yar heesa toddobaale iyo afarle iyo waxaan dee jirinba ay ku heesayaan, haddana markaad eegto dee qarnigii 1950-meeyadii iyo 1970-meeyadii baan isku af ahayn, isku dee halbeega maasada aan isku halbeeg ahayn. Waad mooda inay kala cudoonaayeen. 50-meeyadii iyo 30-meeyadii baa kala halbeega, 30-meeyadii iyo 1900 baa kala halbeega, 1900 iyo 1800 dabayaaqadeed baa kala halbeega, 1800 iyo bartamihiisii baa kala halbeega. Waxaad arkaysaa inay soo gurmaysay, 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 gurmaysay. Waxaad mucjisadu tahay ilaa intuu gabaygu bilaabay ilaa 1050-meeyadii waxaad moodaa in gabay uu socday intaan heesahan iyo magaaladan iyo waxaan aynu ka sheekayn doono aan la gelin. Dhibaatada ugu badanee haddaba imika afka loo garan laayahay iyo humaagan iyo isku xirkan waxa weeyaan, maanshada Soomaaliyeed waxay ahayd maanso dabadyaala bay ahayd, maanso baadiye iyo hawd iyo miyi ku salaysan bay ahayd. Dhaqankeenna iyo nolosheenuna wuxuu ahaa dhaqan miyi. Dadku miyi bay ku noolaayeen, magaaladan kumay nooleen intii hore. Magaala way yar tahay inta ku nool, inkastoo magaalooyinka adduunka ugu qadiimsani ay dee jireen, haddana dhaqankeenii dee markaa dad inaga may nooleynba. Qaar bay Azaniyaan iyo Bantuwaba ku noolaa dee waddanka.
2000 marka laga hadlay Malaayo iyo Berbero kala iyo Sayidcana Everett la odhan jiray, Mowr Mundu la odhan jiray, Boosaaso la odhan jiray, Srabion, Xamar la odhan jiray Muusaliyon ama Warta Sheekha, Boono la odhan jiray, Hobyo, Raas Xaafuun la odhan jiray oo Boono, yani Epipi, yani magaalooyinka Azania oo ahayd Kismaayo, Nikon oo ahayd marka ama magaranaysa Baraawe, yani magacyadaasi markay jireen dee quruumahan kumay nooleen. Waa 2005 iyo 16 sannadood ka hor dadkii ku noolaa, ilaa 2000 ilaa 2016-kii dadkii ku noolaa. Markii ninkii Greek uu soo maray, dee cid waxaa garanaayo, laakiin Egyptian Greek labadaa mid waa uu soo maray, uu ka tegay script kan la yidhaahdo magaranaysa dee Erythraean Sea bahalkan laga qoray, scriptkiisa laga qoray, dee intaa yar siduu dhulka u maray nin isagu xagga dhaqaalaha iyo magaranaysa businesska iyo waxaas ayuu ka sheekeynayay, socdaalkiisii uu soo maray. Magacyadaasaa la odhan jiray dee magaalooyinkan imika aynu ku noolahay. Marka wax weeyaan af Soomaaliga markaa lagu hadlayo, kelimka lagu hadlayo waa isku mid, laakiin maxaa kala cudoon? Waxa kala cudoon humaagii dadku miyii bay ku noolaayeen. Maansadu waxa ay baaba'day markii dadka badankiisu ay magaalada yimaadeen ayaa maansadu waxay noqotay maanse magaaleed, hees iyo kaban iyo liilalow iyo qaaci bay noqotay. Dabeedna waxaa laga tegay gabaygii wax lagu sheegi jiray, dabeedna waxaa la bixiyey waxa la yidhahdaa jiifto, waa hees dheeroo shuban inuu hees ciyaareedkiya. Taasaaba ugu cudoomay iyadu 70-meeyadii iyo 80-meeyadii iyo wixii ka dambeeyey. Gabayguba wuu yaraa. Geeraarku isagu waa mudabar go'ay, waa cid iminka geeraarta dee ma hayno, midhmidh mooyaane, dee nin qal iyo burqad ku qorayo isaguna dee wadaya mooyaane. Geeraarada malaa waxa ugu dambeeyey dee naf laba kuwii iminka 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, oo aad moodo xitaa 60-meeyadii geeraarada inay yaraayeen oo tima caddaa wax dee geeraar golo kafuulo ugu dambeeyey wax layfa dee ayaan u malaynayaa. Adigu Gaariyana malaa mid buu lahaa, Ilaahay u naxariistee, Hadraawina mid buu lahaa. Marka intaasaa ugu dambeysay. Marka gurankaa afka waxaa maanta aanu doonayna inaanu kaliibo idinka tusno rag 65-kii baraarugay oo af Soomaaliga iyo dabayaaqada maasida u baraarugay. Halkaa marka aynu marayno ayaa waxaan doonaya intaan magaciisa soo sheegin, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa abwaan, gabayaa, halabuur, ruug caddaa, maansiyahan Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistiisa hana ka waraabiyo, oo la odhan jiray Cali Sugulle Dun Carbeed, oo isagoo ku geeriyooday waddanka Imaaraadka. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Kolley baroodiiq waa loo sameynaya maalinta Sabtida ayaa lagu ballansan yahay baan malanaya London, inta dee London joogto horta kasii hormasaartoon maayo, laakiin waxaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey samiriya imaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu ka siiyo geeridaa ku timi Cali Sugulle Dun Carbeed. Ilaahay naxariistina ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, idinkuna faatixada u mara. Kolley wuxuu ahaa nin aanan halkan kaga soo tegi karayn, kaga soo koobi karayn. Kolley madan la isugu yimaado oo lagu faaqidayn karayaana ma jirto. Waxa uu isagu ahaa abwaanada gaarka, Ilaahay u naxariistee, ee af Soomaaliga dabaqabashadiisa riwaayado dhan ka sameeyey, dee af qalaad aqoon tumiya oo kale, tii kale uu afka uu ka hadlayey markii gumaysigu inaga tegay Talyaaniga iyo Ingiriiska, midna dis midna kuwaas tadaahayay magaraysa labada dhinac, dis iyo daat iyo kuwaasta iyo alloorada aynu kala haynay, afkii ay nagaga tageen labadaas uu lahaa war bal ka daayo, inagu aynu wax samaysano. Dee dhowr iyo lixdankii markaa kolley kiliibo badan baanu kasoo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo barnaamijyada soo socda, oo aan ugu talageli doono inaanu Barooduuq Cali Sugulle uga dhigno. Midaan anigu keliya halkan dee tiisii oo dhan ka wada sheegi karaya maaha, mid nin badan uu ahaa oo aan program iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo 40 toona lagu soo koobi karaynin, laakiin haddii aynu summarize karayno wuxuun baynu haddii Alla yidhahdo kolley maalinta Sabtida la isu imanaya. Laakiin anigu aan leeyahay un halkan Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo, idinkuna faatixada u mara. Markaas guranka afka ayuu wuxuu ahaa ragga dareemay, isagu ragga maansida ku jira laakiin afkana ka hadlayo dareemay buu ahaa. Ilaahay naxariista isaguna Gaari oo kale dee qod labadii nina ugu cudcudoonaa dee waa kuwaasoo xagga af Soomaaliga markaynu ka hadlayno, maanse inagu ka hadli mayno, waayo maansada iyo af Soomaaligu dee way kala duwan yihiin. Markaa guranka markaad eegto, bal waxaynu doonaynaa inaynu dhowr gabay galno, dabeedna aynu eegno. Bal imika markaynu ka soo qaadno Maxamed Liibaan Jadeer oo kale, oo mar inta niman ogaadeyna ay qabteen oo qabiilkaasi markaa ilmaabtiyadii maye, markaa geel buu soo dhacay maye, markuu geelaa soo dhacay ayaa la yidhi waa ninkan dee qoladana soo dhacayo, bal haatan intaynu qoladii kale geel u ururino.
Dee bal inagu aynu maaragtay markii hore dilays yidhahdeen, haddana maya baa la yidhi. Dabeedna waxaanu ka soo qaadanaynaa bal tuducyo, sida inagu gabaygeena ha ka sheekaynayn, waxaanu ka soo qaadaynaa waxyaabahan tuducyo nin walba ka soo qaadaynaa iyo waxaanu gabay ka hayna gabayo. Bal aynu eegayno sida loo gabayayay af Soomaaliga iyo kan imika aynu ku hadalnaa inuu isku mid yahay, laakiin aqoontii maaso ay luntay. Oo maasadii hore ee rag hore af Soomaaliga yaqaaneen waa kana taqaanin bay yaqaaneen, farsamadiisii iyabaa luntay, cudoonaantii, kalsoonidii wax lagu samayn jiray. Xinjir ha iska galo reer Siciid ama ha xaaleene, xirrimoodka ha isula baxeen xeradii Ceeryoone, xaabala dooxa sanduhu ha isu soo xoolee xigto nacay Xuseenow haddaan reer Xirsiba waayey. Iminka markaad egtay intaa isu haboon waa marka uu dee yacni war sangaha la bixinaya, aniga laga bixinaya, arrimahaas ha isu soo xaaleen. Okay, waxaad arkaysaa iminka Xuseen Boqor waxa uu ahaa ninkii ka qayb galay tartan fara badan oo ay wada galeen, wayse soo gaadheen oo dee isku xilli bay ahaayeen. Maxamed Liibaan Jadeer ninka la yidhahdo, iminka maansadan iminka aynu tirin uu lahaa Maxamed Liibaan Jadeer. Xuseen wuu yaraa, markaasuu wuxuu isku doonana Xirsi Boqor wuxuu isku doontay Faaraxoo ka yaro weyn iyo inaan Liibaan Jadeer ayuu markaa dee libiinta saaraya. Oo waxaa kii lahaa ninkii raaga odaybuu noqdo laga itaal roonaaye, ardaydan ka tegay buu ahaa alif bilowgii albaqrada ma gaadhina hadduu dhiga libaajaaye, halka ina Jadeer ka onkada awrta la rariya aan ardaayo wada oodane waa inoo idhanka. Af Soomaaliga markaad eegto erey adayga kuma jiro, waa intaynu isticmaalo, laakiin bal hadda sidaa la isu saaraya eeg. Ninkii raaga odaygabuu noqdo laga itaal roonaaye, isa saarka Raage oday iyo itaal, bal eeg hadda ereyada la isla dooranayo. Ardaydan ka tegey buu ahaa alif bilow, arday alif bilow iyo ka tegey, ardaydan ka tegey buu ahaa alif bilowgii. Sida ereyada la isu saarayo la isula dooranayo maaha tan qaafiyadda uu ma'da ka wada raacayo, ma'da ka wada raacayo, waa ma'dan iyo ma'dan xarfahan qaafiyadda la doonaysaaba xarfay ku dhacaan macaaneeyaan oo farshaxanimadii dee ay jirtaa iyo humaaga sida la isula doonanayo ereyba ereyga uu yahay. Maaha tan la odhanayo dhegahayga ku dhugtaan, indhahayga ku arkaan, tan maaha dee dhegihii halkan kan la keenayo, kan la keenayo, meel walba astaan iyo erey walba astaan buu lahaa moogti. Deedintaa markuu yidhi baa ina Jadeer waan jeclaysan inuu Xirsi u gabiyo Raage, oo markaa Raage yaro duraci baalkii yaro duracayo, Xirsi Boqor wuxuu yidhi: adduunyada ninkaarta iyo isha iyo aakhir saban joogta ee aqalba aqalku xigay ka ololeynayo ee ubaxa ubax cadkii lumay ee oboosku uu muuqdo, ninka awr u soo odhanaya midaan ogeyn weeye. Intaa markaad egta adduunyadan inkaarta iyo isha iyo akhrisaban joogta, markaasaa inamada yaray ragga waaweyn u gabyaba la yaabanaa. Waxa weeyaan 1800 ka hor. 1800 bilowgeedii bartamaheedii bay noqonaysaa. Haa, xiliyadaa dee ayaa lala yaabanaa ereyada. Waa haddaba Xirsi Boqor oo iminka tiirarka Soomaalida maansideeda aynu nidhaahno ayaa markaa raag la yaabanaa, waa maxaa inan ka yar odayga weyn ku jiray eeba hadda ereyada la isticmaalayo. Adduunyada inkaarta iyo isha iyo aakhirsadan joogta ee aqalba aqalkugu xigay ka ololeynayo, erey idinku cusub ma jiro, ee ubax cadkii lumay ee oboosku muuqdo, erey idinku cusub ma jiro, ninka awuu soo raranayaa waa midaan ogeyn weeye. Bal hadda u fiirso, erey idinku cusub ma jiro, laakiin isasaarkaa waxay ka dhigayeen wax mugla. Markaynu eegno Raago isaguna Maxamed iyo yar ka yaraa laakiin la wakti ahaa ayaa markii gabadha laga qaaday ee hadda waa Wiilwaal, ninkii Wiilwaal Garaad Faarax inantii dee laga guursaday ayaa gabaygu tiriyay. Marka inagu taariikhda iyo waxaan uma jeedno, waxaynu jeednaa ereyada iyo sida isu soo lismayaan. Intan iyo kuwan isku waqti ba ahayn, bal siday u macnid wanaagsanaayeen. Allay dubay albaabadoo la xidhay, uunkoo wada seexday, onkod yeelay waaniroob alif fanaadiikha ihdeyda lix baa laga ximo la wadaa ragga se adhaxda iyo oogtu waa wada baxaadkii labadii wax laga jira. Waan ka oodbahay halkan ii ka leeyahay, ilaah keliya un baa garan, ilaah keliya un baa og. Awoodada malalo garab haddii ii ku leeyahay orod ma hobado ilmihii adhaxda bilaayo ma aarsaday ii oof iima kaga taallay aroos uma galbado Galbadnimo wadnaha arami jiiftaaye, geeluba markuu oomo wuu olol badnaadaaye, sidii inan yar oo aa hooyadeed aakhiro u hoyatay oo aabaheed aqal mid kale ilila seexshay, hadba waxaan la urugoonayaa waa uurku taaladee ninka ila biyo loo soo arko ooman baan hay. Gabaygaa markaynu sidaa u tirino, erey idinku cusub ma jiro. Maxaase macaaneynaya macnaha iyo u yeelaya? Waa humaagan iyo ereyadan la isla doonanayo. Maansada Soomaalidu sidaasay ahayd 2 qarni ka hor, sidan quruxda badan leh. Erey idinku cusubina ma jiro. Maxaa imika duxdii ka qaaday? Waxaa duxdii ka qaaday ereyadani waxay lahaayeen humaag. Humaaga maxaa ka mida? Geeluba markuu oomo wuu olol badnaada. Dhaqankii miyiga ku jira. Markiiba waxaa la garanayaa geelu markuu oomo yahay uu ceelku kusii socdo, dee yahay uu olol badnaadaa, wuu sii ololaa. Ee hadda siduu keenaya alal dubay albaabada la xidhay inuu ka wada seexday. Habeenkii marka albaabada la xidhay dadku wada seexdaan, waa bilaa sanqadha. Unkadka dhacay ama ulgaamada roobka ama ku qurin oo la riday sanqadheediga miyi eeg dhaqankiiba ku salaysantay. Ereyada waa ereyadii, laakiin eeg hadda humaaga ay sheegayaan baa qurux badanood markiiba macaansanaysa, waad fahmaysaa, caqligaaguu markiiba galayuu ka dhaadhicinaya. Iileyda bixigaa laga xidhin la moodaa. Haddaba sida la isugu xidhaayo qayladaas habeenkaa, markay qayladaasu sidaa u dhacdo ayaan anigana taahaygana la moodaya inaan oo taba muxuu kula taahaya, maxaa isugu kaa xidhmay? Haddana saddexdaasi marka ay timi ayay dumay albaabada la xidhay. War habeenkii marka la seexday ee dhagada la galay ee sanqarahani markay kacaan, dee waa qaylo sida kuwaasaan aniguna u qaylinayaa buu leeyahay, sanqaruu fuula. Dabeedna marka waxaa leeyahay ninka maxaa ka qaylaysiinaya? Haddina labadii humaaguu bixiyey iyo humaaguu isku cadaynayay, iileyda bixbaa laga xigan la moodaa, wixiiba way isku soo xidhmeen. Erey aana kuga cusubina ma jiro, laakiin isku xidhka iyo humaag raaca, humaag qaadashada oo ah ta ugu muhiimsan iyo de caqligaaga sida looga dhaadhicin. Imika kuwana waa hoof baa baarude, kuwan waxay ahaayeen wax dee sidii miro daray oo kalaa bay ahaayeen. Ragga si adaxdii ooftu waa wada dhaxaadkii waa run. Ninka maxaa too haya? Labadii wax laga eegi jiray waan ka oodnahay, halkan aa ka leeyahay ilaah kaliya un baa garan. Waar ninkan maxaa haya nabarkan ku taagan waa maxay baa la leeyahay. Bal hadda u fiirso, ragga si adaxda iyo ooftu waa wada dhaxaadkii, erey kuma cusub ma jiro. Labadii wax laga eegi jiray waan ka oodnahay, labadaa wax laga eegaa waa indhaha, waan ka oodnahay. Indhihii wax laga eegi jiray waan ka oodnahay ma odhan dee, labadii wax laga eegi jiray waan ka oodnahay. Eeg sida la isu raacinayo, muxuu waan ka oodnahay labadii wax laga eegi jiray. Adoodigu ma lala garab haddii uu ku leeyahay bahalkan adoodiga la yidhaha, shimbarkani ma lalo haddii garabka ay dee yani nabar kaga yaalo, waa run oo dee ma dhaqaajin karayo. Waa ninkana maxaa haya? Example buu ku bixinaya adoodigan inaanu lalaynin, isaguna aanu dee ilaa nin ina laga qaaday garabkii maqan yahay. Macnaha noocaasay lahaan jirta ee macaan marka laga eego 200 sanood ka hor. Ereyadu waa ereyadii. Haddaba dhalinyarada dambe barashadeedu waxay tahay, waar ereyada waa hayseen, humaaga sida la isu saaro barta iyo sida magaranaysa loo xaraf raaco de keliya ma aha. Af Soomaaligaas waa af Soomaaligii hore, soo inaga dhulka wada garanayna imikana isticmaala intanoo eray labadaa gabay 200 oo sanadood ka hor baa la yidhi erayadan. Maxay erayo culculus noqon waayeen? Ma noqonayaan, waa kuwan, waa intaad hayso. Geeliba markuu walba waa sidii ina yaroo hooyadeed aakhirey hooyatay, waa ina yaroo hooyadeed dhimatay oo aabaheedna ilmaa kala guursaday, dabeedna naagtii kale meel aqal ay seexisay. Baleeg hadda wuxuu kuu soo qabanayaa humaaga, waa akhlaaqaadka iyo farshaxanimada iyo quruxda. Ina yaroo hooyadeed dhimatay oo aabaheed nintuu iska guursaday, dabeedna naagtii uu guursaday ee kale inantii yare tiri aqalka halkaa albaabka agteeda seexo. Dhibaatada iyo libada iyo hooyo xasuuska haysta. Hadba waxaan la umuurigeynayaa uurkutaalada, waxaan la murugeynaya uurkayga aan ka ogaaniyo uuraadka ugu wacday waa uurku taalada. Waxaan uurka ijiifa adamada uurka ijiiftaan uur ogaanaya. Bal hadda eeg, waxaan la urugeynayaa waa uurku taalada. Urugo waa urugo, waa uur ogaad. Uurku taalana bal hadda urugo iyo uurku taalo waa labada erey, waa wax uurka yaalay iyo wax uurka ogaanayo. Quruxda sida la isu saarayaa waa sidaasa, farshaxanimadii waa sidaasa. Maansooyinkaasi waxay ahaayeen 200 oo sannadood ka hor. Maxaa la socday? Waxaa la socday oo beryaha la isticmaali jiray waxa la yidhahda halgaad oo gabaya ka sarreysa. Markii labada gabdhood isugu yimaadeen, in badan baynu ka sheekeynay, labada shaxda wada ciyaarayeen, kii inanta guursaday iyo kii laga guursaday. Raagayo geeyada ninihii qoofasho qodolka maraysay qiyaasniin ninkii ugu tago qoomima xigi kaasaan digay buu yidhi. Markaasuu wuxuu geeyada ninihii qoofasho qodolka maraysa ma naloo qabsanay haddii fuulana noo qabta kaasaan digay. Markaasuu haddana ku celiyey qumbo subagaha uma qotomo. Waa lasoo fadhiyaa, sidaasaa laysu eegaya, on the spot baa lagu samaynaya, maaha qalin iyo warqad iyo maanta laga qadiyaa 3 bilood baan waday, maaha. Waa lasoo fadhiyaa, saa weliba la is halxidhaalaynaya. Waa aqoontii markaa taalay.
Subaga meel qotuman lahu quuto qoorasigiisa kugu doordoor aan la cunaynin. Yacni gabadha aan kaa guursaday waxay ka dhigan tahay qumbaha subaga ee adigoo aan gaajoonaya aanad cuni karin, waa nin baa lehe. Yacni gabadha waan kaa qaado, waata halkaa marmaraysa oo dee wuu u baanaya. Markaasuu yidhi geeyada nin qoofasho qoyolka meeraysa ma loo qabanaya hadday fuulima noo qabato? Markaasa wuxuu yidhi odaygii dhowr qaalin dhalay oo qolada kaa fiican. Markaa ninkii bartiraa hadle garaad Faarax baa yani faanaya, ma loo qabsanaya hadday gabadhi kaa qaado raagana. Markaa daroor buu isagu doonaa in ogaado leeyahay. Wuxuu yidhi geeyada, wuxuu yidhi odaygii dhowr qaalin dhalan qolana kaa liidan, ma loo qabsanaya hadduu badii kaa qaado? Waa kii intii turid caloosha ka midayay dilay, dabeedna kaxaystay wadaadiina. Marka wax eeg siyaabaha la isu qalamu dhaafay, waxa laba qaybood ku weydaayay qaabilba Habiil intuu qoysadu dilay, waan ka soo sheekaynay. Sidaasaa loo gebyi jiray 200 oo sannadood iyo xaataan ilaa 150 sano, 200 oo sannadood ka hor. Maxaa xigay? Waxaa xigay markii Ingiriisku uu waddanka yimi, for example, ee Talyaani iyo Xabashi, Talyaani iyo Ingiriis ay bixiyeen dhulkeena iyo Xabashi siiyeen, ayuu gabaygan tiriyey. Odayaal Soomaaliyeed baa markaaba laaluush qaatay, hay laaluushka qaadanayeen. Halkanay ku caddahay nimankii la taataabtay. Ingiriis iyo Amxaariya waa Faarax Nuur raximahullah, waa libaaxii maansada Soomaalida. Ingiriis, Amxaariya, Talyaaniga ee keekiniya arligaa la kala boobayaa, nin itaal roone anse ila ah aakhirsadan iligyadiisii, anse ila ah, anase ila ah. Farshaxanimada loo soo gaabinayo, Faarax wuxuu mucjiso ku qabay soo gaabiska ereyada, falkaabada la nasakho, falkaabada la nasakhaa, nasakhaadda falkaabada nin kaga waa waxyaabaha uu gabaygiisu habee jeera Faarax ku macaan yahay. Maanigaa mindiya la ii qarshaa la igu qali doono, wuu jabaye. Falkaabada nasakho muxuu yihi? Maanigaa mindiya la ii qarshaa laygu qali doono. Iminkana anase ila ah aakhirasadan iligyadiisii wuxuu yihi anse ila ah, anse ila ah, eegda, anase ila ah oo falkaabkiibuu nasakhayaa. Waa farshaxanimada Faarax uu iska leeyaa, nin kale lahayn. Orgiga iyo riyaha, ha orgigaa riyaha taadaxoo oo dafaalooday oo waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideen, berigaasay aqalka diideen buu kuley. Amase ilaaha akhrisadan ereyadiisii, waa duni la kala iibsaday oo la ogeysiiyo, waa duni akhyaartii go'day oo aanan soo haray. Berigaasaa ragga uu daliilayay oo de nimankan iyaga imka kooficaadkiilaas shaqeeyaasha kule babligaana jiray. Waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahay, aanse ilaaha akhrisadan ereyadiisii, waa duni xaqii la arkayaa la ajiimanayaa, waa malaa inuu kusii ogaado. Waa duni akhyaartii lahayd iibka doon tahay, waa duni akhyaartii lahayd iibka doon tahay. Imika wadeeda oynu iibin karayne caana boora abaynu siisan karaynaa Soomaaliyaba. Amase ilaa ah akhrisadan iligyadiisii, afka iyo adduunka hadloo oodan sadarkii ninka gacanta midig oodan tahay laga ilroona, anse ilaaha akhrisadan ereyadiisii, niman yahow baldaya xaajada lala ugu waayo, odayaashan loo yeero la anfacsiinayo obabay waa diyaaro baabudi daahir shams asxaabihii bayna yiri gaal ha aaminine. Bal ninkaasi waxa weeyaan 1886 buu gabaygan tirinaya. Hadda niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oo aydaan Ilaahay ka go'ayn hayna oogin hadduu awrku dooxada ku furo ee kalaa xigiyo inaga daayo inaan ku dhicin bahalafkiisi iyo inaan bahalafkiisi ku jirin. 1886 ereyada sidaasaa loo gabiyaayey oo looga gabayayo muwaadininimada. Markaasuu laalushqaatiga dee meesha joogay maxaa loola yaabaya haddii berigaas haa khayrkaa ka adeegaya. Subxaanaka ya cadiim. Markaa waad arkaysaa sida loo gabiyaayey iyo qiimo, yacni wax ereyga kuma jiro, laakiin sidee bal imika markaynu eegne, bal hadda u fiirso odayaashan loo yeere la anfac siinayo. Bal ereyga eeg hadda, odayaashan loo yeere la anfac siinayo. Waad arkaysaa quruxda odayaal iyo anfac iyo yeerid intaba waynu isticmaalnaa imika, laakiin odayaashan loo yeere la anfac siinayo maxaa halkaa humaagii uu soo qaatay ee laaluushkii ay qaadanayeen iyo dhulkii Soomaaliyeed ee la bixinayay iyo intii Talyaani iyo buu yidhi Ingiriis iyo maxaa iyo Talyaani wayna ekeekimiye. Arligaa la kala boobayaa nin iyo taalroon waa tida Africa, partition of Africa ay sheegayeen dee weeye. Sidaasaa loo gebiyay. Wayse soo gaareen hadda saddexda nin oo Maxamed Liibaan Jadeer iyo Raage wayse soo gaareen, Raage iyo wayse soo gaareen Faarax Nuurna. Faarax Nuur iyo Cali Jaamac Habiilna wayse soo gaareen.
1910kii baynu imanaynaa, waa third generationkii. In dhoweydba waa taanan tirin taawadii gabay, waa markii Cali Jaamac Habiil oo ninkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan buu u gabyayaa. Markaa bal hadda ereyada iyo sida la isugu tuuraayo, innaga gabayga iyo maxaa loo tiriyay inama socoto, maansada iyo qaabkeeda iyo af Soomaaligu siduu usoo naaqusmayey. Gruubkan waxaan isu raacay labada gruub isku af Soomaali bay ahayn oo raabaqaad qurux badan bay lahayn oo af Soomaaligu mid buu ahaa. In dhoweydba waa taanan tirin taawadii gabaya, ta'da niman aqoonin iyo intuu tubayo baanayo way iga tadheeyeen iga farafarayeen halkii malabka tuunaayo aan tumaati rido, waa taa murtida igu tuhmayseene, Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan kala tol weeyaane. Waa markuu markaa in Cabdulla Xasan ku sheegayo inaanu dee islaamnimadaba uu ka yar tahay oo magaranaysa uu lahaa. Markaa uu wuxuu caddaynayaa maxay islaamnimadu uga yar tahay. Tolmoonihii Maxamed subxaanahu allahuma salli wasallam wa caleyh baa u tegay Ilaahay ee tawxiidkuna faray, looxyada noogu taalla noogu taal weliye, waa tiiraan naga liic ahayn taanu leenahay. Waxa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurtuure, rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam wuxuu naga turo taabka ku hayaa. Markaa in Cabdulla Xasan buu sheegay tacabkii waa sida Fircoon tabiya diinada, isagaba bad baa lagaga tegey, naarna lagu turiye, kana taakadaasoo hadhoo wuu tukubay. Bal hadda erey ka eega, ma jiro erey cusub, waa wada hayna, waa intanaynu ka hadalno. Ha targaafto sida toojagel, ha iska socoto sida toojagel. Toojagel waa hasha ninkii ya toojaba nilamale, heestii Shankaroon ay qaadaysiin Cali Kari. Toojada waa hasha ninka lihi uu maalo uu moogti. Markaa taasu baad ku yar adkaan karta, laakiin waa midee la isticmaalo, waa la garanaya, waa hadaladii miyiga. Ha targaafta sida toojagel, tuurin baa u qorane. Afartaa ma tirtirina, ma isku wada tiirshay, towagan kasoo qaadi jiray taar ma kaga keenay. Tuduc kalena waa hadal yara tamashla waayeela. Toogtii horeba Isaaq buu toog kasoo wariyey markuu Berbere ka tegey, markaasoo xaggan qabanaya tamaradii Ilaah ka qaad, tamaradii Ilaah ka qaad timihii daarada. Markaa daarada buu leeyahay ninkan iska celiyey oo dee waa sidii loo gabyayey. Markaa aynu eegnuun erayada. Araarsana uma tooxsado fardaha takhatakhoodii. Araarsana waa qabiil Dhulbahanta kamid ah. Tafantofo nimankii Nugaal taysta ku lahaaye waa niman Dhulbahanta. Maxamuud Garaad waa reer Dhulbahanta isna. Maxamuud Garaad turunturu weli lilacaya barkadkii tumaatida caddaa tuhunkii waa beena, barkadna waa reer Dhulbahantaa. Teed laguma oga oo Bahrarsame iyaguna waa afarta ilmo garaad unbay ayuu kala qaadqaadayay. Turuqa waaweyne garaadka ay tumaaluhu dileen taawushaa badanee tolkood nimaan iibsan, tolkood nimanka iibsaday Ilaah tacabkii siine, Ilaah tacabkii waa siine. Tawstuna Caligeri, Caligerina waa reer Dhulbahantaa bay ku hadhi tan iyo xaataaye. Talaatiinka Rabadaan ninkii idin takliifayey, toddobaad toobadda iyo ashahaadada ninkii idin taraarsiinaya, hadduu teedigii idinla helayna lagu taamayey, tuunkana ka leefa dhiig iyo ilmada idinka tiixaysa. Haddaba tooga baxa waa jannada talalaxdeedii. Tureecada day waa taad kufriga nagu tilmaanteene. Toddobuu qabaa naago xora tuufalaa darano kun tawxiidsanayo sidii taws u gowracaye. Taag nimaan lahayn iyo agoon buu ka taajiriyey, safar waa la taakulan jiray, lama tahatayeysayne, isaguna turqida buu jaraa timirta curtaaye. Sida erayadaa markaad u egto qaabka isdhiska waxaweye gabayadii hore, laba nin oo isu qabiila gabayaya, laba nin oo isqabiila caayaya, laba nin oo iscaayaya, dhaqanku wuxuu ahaan jiray. Lama odhanayo maxaa gabayga aya war wixii loo soo gebiyey waa history, waa taariikh, maanta waa sooyaan. Soo qaado af Soomaaliga la isticmaalayo humaagiisa eeg. Sidaasaa la isugu gebi jiray. Nolosha nolol miyi baa geel baa la kala dhici jiray, rag baa la kala dili jiray, hablaa la kala dhici jiray, hablaa la kala qaadi jiray. Dhaqanku wuxuu ahaan jiray ba ahaa sida quruxda badan leh ee la isugu gebiyayay. Iyo maanta waxaynu ka hadlaynaa af Soomaaliga iyo maansadaad sii daciifaysaa. Bal hadda u fiirso ilaa generation kale 100 sannadood haddaynu kusoo koobnay, 100-kaa sannadood sidanay u gabeeyeen way qurux badnaayeen. Af Soomaali miisaan saaran buu ahaa, kama uu liidanin. Markaynu 1930-meeyadii 40-yadii yimaadno yaynu ka soo qaadanaynaa, waxaynu ka soo qaadanaynaa Cismaano adeer maansadan carabaabayo waa aflow waday. Kolley waaba dee bandhowda isaga waa la garanaya, waa 30-meeyadii waxba badani kama dambeynay. Kolley de Cabdiwaraab waa noolaa markuu gabaygan tirinayaba. Cismaano adeer maansadan carabaabayo waa anigii casilay meesha iyo cayrkii karaamada calaamooyin lagu biiray baan idin cashaysiinay. Markana waxay niman ilmaabti ay yihiin. Eeg sida la isu dhalaayay. Ina Maxamed Sagaal nimanka qabtay Ogaadeen baa ilmaabtiyadii baa haye, ilmaabtiyadii baa inta dagaalameen ka sii daayey. Cismaan ilmaabtiyadii buu dee la kaftamay. Dee ilmaabtigii baa yidhi haddaad iska celin weydo, waa nima Ogaadeen baa hayno ilmaabtiyiin oo dee aabahoodii hooyadii waa ahaayeen. Masuu intuu abtigii soo kacay yidhi haddaad iska celin weydo u gabiyoodaanaa ku dilaayo. Masuu gabaygan tiriyey. Markaa wuxuu dee sida la isugu yara baanayo guulihii Isaaq uu ka gaaray reerkooda kaliya maaha, jamaca guud waxa markaa Isaaq iyo Ogaadeen buu gabaygan ka dhigaya. Cismaan oo adeer maansidan carabaabayo waanigii casilay meesha iyo cayrkii karaamada calaamooyin ugu biiray baan idin cashaysiine. Ka cudaagta caawa caawa sidii ceel idiin dariya cashar dhigato maa laga helaa. Waaba Aariyo Cabdibeeriye Sheekhash kolkaan ciidiga eryaayey kuwaan caanahoodii gabiye cidima kuu sheegtay. Kolkii Caabud Waaq Xer iyo gaatan la cantugay ee ina caruusiya la dilay calinkii dunida, nin cibaarada kama gabiyo cidima kuu sheegtay. Casarkii kolkay waa haday cabasho ooyeysay, hadday soo ciyeen wiilashii cadow xiraynaya raggii haadku ciirada ku riday, cidima kuu sheegtay. Markaa gabaygan wax eeg, waxaan doonaya erayada, yani wuxuu ka sheekeynaya isagu dagaala dhacay iyo sidii loo dhacay iyo farshaxanimada iyo inta lubinta uu isa siinayo iyo waxaan markaad eegto ayaa waxaynu eegaynaa erey aan idhi oo idinku cusubi. Kolkii Caabud Waaq iyo Xer iyo Gaatan, Gaatan waa reer magacii Caabud waa garanaysaan, ina caruuse iyo la dilay caalinkii dunida de waa garanaysaan, nin cibaarada kama gabiyo cidama kuu sheegtay waa garanaysaan. Casarkii kolkay waa haday cabasho ooyeysay waa geeli, hadday soo curiyeen wiilashii cadow xiraynaya raggii haadku ciirada ku riday, cidima kuu sheegtay. Ayadii jiciir lagu dhuftiyey cabashadii gaadhay waa dee jiciir waa nin ciyaalkaa tuurtuuri jiray gobobka cawleed, gobobku yaalla meesha cawleed. Kolkaad cimilka wada oodateen, ha ereygaasi ma garan karno, kaas waa naga cusub ee culuqa soo doonateen cidima kuu sheegtay. Cayuuntii hashaashka lahayd kolkaan cadho u qaadayay, casarkiiba waatii aan ku furay calaamadeedii iyo calayl iyo bankii qaydar baa loo cadaan waraye. Kolkay baaqadadu caranayeen cidima kuu sheegtay. Candharaafyadiibaa hariyo reer cishmaanada ee kolkaan been cidaadaha ka dhigay cidima kuu sheegtay. Cukur iyo hee dhagood baa ku galay, waa cuduradii markaa mogtay caaradii hore kolkaan cududaweynow ratiga caynka hore gooyey ee aan idhi een ari camuudaasa dhacay cidima kuu sheegtay. Colkii xigayna waataan qabsaday orodka reer dalale, rimaydii cagaagtay iyo nerbiyihii cagagubyoonayey cartar ololka goortii ay sidii culimo eedaantay cara dhiciya maalinta lahaa cidima kuu sheegtay. Waa nin baanaya oo ammaanaya isfaanaya bu, laakiin waa qaababkii dee loo gebi jiray, laysugu faani jiray oo waxay ka mid ahayd nolosha iyo dee maansada barbay ka ahaan jirtay. Niman baanu caar go'ay hayn Cali iyo Haaruun Cabdillaha Allah nagu ridiyo Cumar rugudtiisiiyo haddaan awrku nooci ciidan gelayn Camar ma gaadhnayna, cagtuna way dalooshaa sidaan ciid u weeraray. Caruusada habeeda leh kolkuu ciidagala dhaafay ee dhoosha laydin cuskaday cidima kuu sheegtay. Nin carceeray baan ahay afkaa laysku calaashaday, cadda keliyuun baan ka dhigay curubtii daarooda, cankana maalin baan idin gashaday sida cadiimeeda in warkaygu caw baarray taga cidima kuu sheegtay. Gabayadan markaad eegta gabaygan waxa aad arkaysaa inuu yahay gabay aad u qurux badan, laakiin hanaanka iyo gabayada noocana markaad eegto gabaygan wuxuu ahaa nin inuu gabayay, kana wuxuu ahaa nin ka gabayaye, ma garanaysaa, dhulkii Soomaali oo dhan. Labada ninna waxa ahaa laba nin oo iyaguna dee isku qabiil ahaayo, markaa iyaguna isu gabayayo dee gabadh ay kala gaadhay. Kana wuxuu ahaa nin la qabtay oo isaguna markaa ina Liibaan Jadar wuxuu ahaa dee nin la qabtay isaguna inaabtiyadii furteen, kana wuxuu ahaa nin inaabtiyadii ka agbaanaya. Waa qaabkii iyo noloshii iyo siyaabihii loo gabiyi jiray baynu u soo xunlaysay 60 gabay iyo intan googooska ina Liibaan Jadeer. Bal hadda inaynu labadaa 100 oo sannadood ku soo koobnay sidii loo gabyayay iyo ma garanaysaa nuxurka isasaarka dhacdada dhismaha iyo dheelitirka iyo in af Soomaaligana aynu ku hadalno de erey erey culus iyo reeraha qabiilada iyo deegaanka iyo ma garanaysaa iyo dooxyada iyo ma garanaysaa goobaha magacyadooda ayuunbaad moodaysaa wax cusube. Maxaase dee bedelay? Tusaalooyinka la bixinayaaba waxaa lagu bixinayaa ama waa deegaanka ama waa xoolihii markaa la dhaqayay ama waa duunyadii markaa la dhaqanaya ama waa dadkii markaa noolaa. Qaababkaasaa loo bixinaya ekeeyayaasha iyo magaranaysa qaababka hadalka wax looga sheego ama qalabada maansayahanku uu isticmaalo. Huntanimadooduna dadkaasi himbiliyuutankooduna dadkaasi wuxuu ahaa inay ku faanaan dhaqanka iyo af Soomaaliga ay leeyihiin. Kuwana himbiliyuutan male, laakiin way hoontanimaynayaan, iyagoo mooda inay dee maansadaba hankaboobsanayaan, hadalkaba inay hankaboobsanayaan. Waaye markaa aqoonta waxay lahaayeen af Soomaaliga, aqoonta waxay lahaayeen deegaanka, aqoonta waxay lahaayeen xoolaha ay la noolaayeen dhaqan jireen, aqoonta waxay lahaayeen xidaarka, aqoonta waxay lahaayeen cimilada markaa ay ku noolaayeen. Intaba aqoonteedii ereyadeediiba intay tusaalooyinkeeda soo qaadaan iyaga oo markaasi aan ahayn wax maan mayda oo laakiin rasmiya ayay soo dhigayeen. Kana wuxuu ku leeyahay hadalkaagu waa ii malab dawiya timirtii doocaan. Ma malabkii doocaan baa jira mise timirta doocaan la yidhahdo? Bal hadda u fiirso, timir doocaan weligay maan maqal mali jirin, malabka doocaan baynu maqli jirnay. Dabeedna hadalkaagu waa ii malab dawiyo timirtii doocaane oo halkaasu qaafiyadii doocaan ba intuu soo qaaday buu timirtii geliyey.
Waan kuu hoggaansamay sidii bacadle heeriyeysan. Talow bacadlaha heeriyeysani waa maxay? Bal hadda halkuu example ku bixinaya, ninkana wuxuu ku bixinayaa example. Wuxuu ku bixinayaa waxa uu ka hadlaya wax lamida. Ninkana wuxuu ku bixinayaa maxay? Bacadle heeriyeysan xaggee lagu arkay? Qabri rabana xaggee lagu arkay? Waa ereyada sida qaladka ah iminka haddii aan la qabanin loo isticmaalo berito aan la soo qaban karaynin. Ereyada halkaa ku jira waxaa laga yaabaa qabiilada magacyadooda iyo deegaanada magacyadooda mooyaane erey kaloo idinku cusubi inaanu jirin oo mid walba imika la isticmaalo 99%. Laakiin examplekii la bixinayey ee maansada lagu bixinayey, tusaalihii hawaala wararkii iyo farshaxanimadii baa maqan meesha tusaale lagu bixin karaya. Waayo nin maanta jooga heesaha tusaalaha aada loogu bixiye waxaa kamid a safti sanyarti iyo biciidkana sangaal loogu joogaa waa Yusuf Shaacir. Weersamo kale markuu lahaa hawadiiyo daruurtaba haadkuba ma seexdo, hooy wuu ka waayo hoos baad soo degi. Waa example qurux badan. Hawadiiyo daruurtaba haadkuba ma seexdo, dee ma seexdo haadku, hafar baad ku nooshahay hoos baad usoo degi. Waa tusaale aada u qurux badan. Raxmadda caashaqu hadmay ku rushayn, waa tusaale aada u qurux badan. Inkastuu gocawlani guudkiisa suran yahay aan waayihii gabay kuga odhan gob maaha, waa erayo qurux badan. Laakiin sida tusaalooyinkaas oo la cudeeyo, waayo waad arkaysa inay yare aana shislayn, laakiin de waa tusaale markaad u egtay heesahan iminka socda shilis, ninkii kaa sameeyey baa kan samaynaya. Ninkii yidhi inkastuu gacawlani guudkiisa suran yahay aan waayihii gabay kuga odhan gob maaha oo qurux badan. In kalaasiga bimacna alkalma humaag ahaan qaab ahaan ayaa haddana wuxuu leeyahay jacayl abarkeena dhibcaha ixtiraamka. Mid kalena miyaanay dee waa mashaakil, waa yaro adag tahay. Ninka yidhi raxmadda caashiq hadmay ku rusheen baa qalkii badhan rabarkii hadmuu radayaale, waanay isku xigaan. Yacni waa laba kala durugsan. Waa waxyaabaha aan leenahay war bal eeg hadda tusaalahan waa inuu tusaalaha goorta tusaale caqliga gelaya oo rasmiya oo la yaqaano noqdaan. Dhibaatadan oo dhan maxaa inugu wacan? Halow, salaamu calaykum. Khadkii telefoonada ayaan dee toos isaga galnay baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal Fatxiya Leer, aad baan ku salaamay, Yurub baan ka soo hadlayaa walaala, ma maqlaysaa?
Haa Fatxi, walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kala qayb qaadanaya walaal, aad baan ku daawanaa, aad baad u mahadsanta baan ku leenahay Cabdi Good.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad, 100%.
Haa, heesaha inaad qabataa shuxumada aad baanu kugu raacsannahay.
Walaal, waynu isku wada raacsanay taa, Ilaahay ha ku xafido walaala Farxiya.
Haa, marka waxaan ku leeyahay raggan iminka Hargeysa ka soo wada maaragtay heesaha ka sameeya wax wada buga, waxaan la dhegaysanba karaynin oo dhagahaguba wallahi aad yaabaysid bay sameeyaan, soo ma ogid?
Haa.
Marka walaalo sidaa u hay baan ku yidhi, saa u hay baan ku yidhi, bal inan dhukulanoo loo heesayo laleeyahay timahaagii dheeraa iyo gacmahaagii dheeraa wax wada buga oo dadkiina isku wada ruxayaan.
Haa, waa waxyaabaha aan aada ula yaabay iyo inan hees lagu caawiyo taagan oo dhegeysanaysaa.
Ha, oo laabtii lulaysa, laabtii lulaysa oo u qaawinaysa, sow akhrasada maaha.
Dee 1800 baa lalahaa annase ilaaha akhrisada nibiyadiisiiyo maxaa waa 150 sannadood ka hor baa lalahaa.
Ha, bal iminka waxaad ku soo qaadata bal heesihii wanaagsanaa, daalahoo dus helay, baleeg daalahoo dus helay, yaa digaadna hadhaysay calaashan kelmadihii hore habeenkii dhaweydka baabuurtaad soo qaaday Maryan Muuse.
Teelteel daruurina ay u timi nin joogii. Waad mahadsantahay walaalo Farxiya. Bal waxaynu si toosa u geli doonaa teleefonadii, waayo caawa saacaddii baa iga maqanoo deedna maan eegin oo deedna xilligii lagu barnaamijgareeyey waynu iska jiidnay uun. Marka waa raalli ka ahada anigoo hadalkii wada teleefonada dafis ka soo yidhi, waayo anigaan timekii ilaashan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Ma maqlaysaa?
Hello.
Hallo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa walaalo?
Magacayga waa Keese Jaamac walaal.
Kaysa, xaggaad ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Yaa walaal?
Bristol, Bristol.
Walaal, maxaad barnaamijka ma la socotay walaalo Kayse?
Barnaamijka waa horta barnaamij aad u fiican waaye, laakiinse waxaan rabay inaan kuugu darsado amba talo amba tusaale.
Ha.
Dadkan hadda fanaaniinta isku sheegayo.
Ha.
Waxaa lagaa rabaa adiga inaad si fiican u wacyigelisid oo maaragtay heesaha aad ka saxdid, aad maaragtay waxyaabaha ay ku qaldan yihiin aad adiga ka habayso, sababtoo ah dadkan ilmo waaye, wax ma garanaya, ma fahamte?
Haye.
Marka waxaa lagaa doonayaa inaad si fiican u wacyigelisid.
Insha Allahu tacaala.
Marka waxa waaye howl fiican ayaa heesaa, halkaa ka sii wad.
Allah yacisak walaalo, aad baad u mahadsan tahay Kayse Jaamac walaal. Intii karaankayga waa wacdini walaalo dee, laakiin kolley dhalinyaro nimankan wax sameeya qaar baa iga waaweyn, qaar baa ila da'a, qaar baa isnasakhaya, qaar baa iska cadadowlaya. Marka dee inta aynu wadi karno waynu wadaynaa, inkastoo heestan aan maanta halkan ku hayaaba wixii aynu hore uga soo dignay ee dadku ay iska joojiyeen oo haddana balaabood ila arki doontaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer, codka sare igu qaad. Halo walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Guuleed Cusmaan Cabdi, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Kalsanba.
Allah yacisak Guuleed, Allah yacisak.
Gabayadii caawa waan dhegeysanayay, gabaygana waxbaan ka aqaanaa.
Maasha Allah.
Kuwa hore ee la qoray caawa risaarkaad samayseen haba kala badnaadeena isaaq iyo Daaroodu may ku soo qaaday. Miyaanay jirin Soomaali kale oo gabaya tirisay mise waa la iloobay? Mid haddii aan in yar saxo raalliga aho, waxay ahayd miyaa nalagu qoonsaday hadduu gabadha kaa qaado?
Isaaq iyo Daarooda adigaaba u fiirsaday. Ya.
Miyaa nalagu qoonsaday hadduu gabadha kaa qaado ayay ahayd.
Ha, marka intaas waad ii saxday dee.
Intaa yartaana waa kuu saxaya. Gabayadiina Isaaq iyo Daarood haba kala faan badnaadeene ayaa qaatay. Marka Soomaalidii kale ma gebiyi jirin, warkoodu nama soo gaari jirin, may hadli jirin, isma dili jirin, isma ammaani jirin, gabdhaha ma kala qaadi jirin. Qoladaa xaggee lagaga tegey?
Dee nin anigu 4.5 waxba kuma qaybiye, waa intii aan soo eegay. Adigu haddaad sidaa u eegtay ka daa. Af Soomaaliga iyo siduu u dhacayo iyo siduu u soo gurmay baynu ka hadlaynay, mabaynu eegino walla iga tahay xagga aad ka sheekaynayso. Alla caqliga Ilaahay sameeye fara badana ee adigu waxay naga xumayn ha ka dhigin dee sidii dowladan qaybinayo reer Habiiley saami qaybsigii. Waa af Soomaali baan ka hadlayaa. Ma dowlad baan qaybinaya mise anigu saami qaybsi baan qaybinayaa? Walla iga tayba imikaaban dib igu fiirsadaybo, yacni effortka aad gelinaysa ilaa iyo ma garanaysaay waa Isaaq iyo Daaroodu dee ka daa. Af Soomaali baynu ka hadlaynaa, af Soomaaliguna qabiil male, waa Soomaali. Marka sida ay u soo yaraanayeen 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 baynu wadaynaaye dee. Subxaanaka ya cadiim, ma aqaan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halow.
Halo. Cabdigood.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Goy, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Holland.
Cabdillaahi, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Ma la socotay barnaamijka walaala?
Barnaamijka waa la socday, maasha Allah, si wanaagsan baa la socday, si fiican baana gabayga iyo maaragtay iyo sida laiskugu xiro iyo sidii ahaan jiray iyo sidii dadku waa kala bedelan yihiin. Cabdi Godow, dulqaad baa loo baahan yahay.
Injineer, codka sare igu qaad bal. Haye walaal.
Waxaan ku yiri maasha Allah, waa la socday barnaamijka aad buu qurux badnaa. Waxaa la yidhahdaa dee dadku waa fanku waa kala fanku waa qurux badan yahay, maasha Allah. Gabayo fiican oo baabeer ka baa caawa noo jeedisay oo ku saabsan waxyaaba badan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa kaga hambalyeynayay. Midaan kala qayb qaadanaya caawa waxaa weeye.
Haye.
Cabdi Godan, fanku horta fanku waa afka uu dhisaa.
Ya, bal codka sare igu qaad injineere.
Cabdi Godan, fanku afku dhisaa, fanku afku dhisaa baan ku. Marka dadkii fanka ku jiray abwaaniinta maaha, dadkii fanka ku jiray oo ahaa fanaaniinta ayaa Soomaaliya ku ciyaaray. Maraan waxaan daawanahayay gabar fanaanada gabar fanaanada oo cunugay dhashay wuxuu ka hadaaqay fan dharka ku soo bandhigayso.
Ha. Ha. Haye.
Marka kuwaas oo kale laga qabto baan jeclaan lahayn. Marka aad baan kaga hambalyeynaya kuwaas inaad kaga qabatid oo dee aad
Cabdillaahi, telefoonada ayaynu joojinay.
waxay noqoto ya.
Bal waxaan doonayaa mar hadday igu soo badatay in dadkii waa qofkii saddexaad baa tahay Cabdillaahi.
Farxiya iyo Kiise Jaamac iyo adiga intuba waxaad tidhaahdeen waa inaad la talisaan dhalinyaradan dambe. Markaa bal waxaan idiin sheegayaa wixii aan 6da sanadood ka talinaynay ismaan lahayn. Dee waa tii beri dhaweyta aynu kambeyn culus qaadnay. Bal sidaasoo loo soo gabayayo oo loo soo wado teleefanada waynu yaro joojinaynaa. Wixii markii ay magaalo yimaadeen, markii hore hees aan sheekadii markii hore aan ka bargo-ay ku noqdee, ayaa qeybtii miyigaba inta la tegay baa layska magaaleeyey. Wixii waxay iska noqdeen dee reer magaal, reer magaalkuna dee nafca badanna ma leh. Ilbaxnimo heestii maansadii baa la ilbixiyo, la reer magaaleeyey. Ilbaxnimaduna waa marka inta kaa xeerka kaa xaniban aad ku dee wax kaa xidhan oo kaa mamnuuca markaad dhex gashaaba reer magaalnimadu ay tahay. Markaa maalin dhaweyda 2016 ama 2016-kii inaynu 14 cisho ka joogno ayaa nin intuisa soo qaadqaaday inaan dhalinyaraha uu soo dhiibay. Waxa weeyaan haddaba inankan dhalinyarada ee waxaan qaadaya laftigiisa akhlaaq xumada ka qayb qaadanaya. Bulshada Soomaaliyeedna maaha inaynu halkan idhahna Cabdigood maanta heesteebuu qabtay iyo heesteebuu galay. Waa inaan la idinka hor qaadin, xitaa kuwiinan laga hor qaadayo waa inaydaan dhegaysanin ee ku fooridaan oo ku oohisaan oo tidhahdaan waar waxaan naga daa. Iyadoo aanu ka duulayno xuquuqda uu leeyahay taageerayaasha ama daawadayaashu, iyadoo aanu ka duulayno in anshaxa, ayaa waxaa la diiday inaanu sheegno magaca gabadha soo qortay maansadan. Waa gabadh Holland joogta, soo qabatay oo runtii noo soo gudbisay, Rotterdam bay joogtaa. Intaa in ka badan waxa anagu eegeynaa xuquuqda uu leeyahay daawaduhu ayaanaan ka sheegi karaynin magaca, maadaama ay critic aanu samaynayno oo aanu heesta critic ku samaynayno inay israaca Soomaaliga ku ekaato oo xuquuqda sharciga u yaala miidiyaha ama magarasa adduunyadana ay u dhigteen baa laga mamnuucay inaanu inantaa magaceeda sheegno. Laakiin waa inan taageero ah oo soo qabatay oo tiri war bal naga eega, kuna guuleysatay khadka emailka inay iyadu heesta soo bandhigto. Heestii baanu eegnay, markaanu akhrinay waxay heestu odhanaysaa bal waxa aynu maanta dhan ka soo sheekeynaynay, quruxda iyo gobonimada iyo milgaha loo soo gabyayay ee aynu ka sheekeynaynay, israaca iyo dhacdada iyo dhismaha iyo dheelitirka ereyada iyo humaagyada aynu soo eegeynay baa this time nin waxaan samaynayaa oo ku qaadaya. Ismaan odhan waxaan islaa waa ka gudubteen iminka maansadun baydin dee wax iska dhaadhicin doontaanoo taasi way jaban tahay, taasi bal hadda dhismaheeda oo dhacdadeeda ayaan islahaa. Laakiin wuxuu li dhammaan waxa igu sii dheer igu dhaliyey heeskiyo hee dhacda xarafka maansada inaan dhowr uraahood dhambaal kuugu soo diro, dhambaal kuugu soo diro, dhabbadan ku kulaniyo dharaartii Khamiistee, adiguna dhab weeye dhayal haw malaynine markii aan ku dhehdo talo ma heesba ma gabayba ma tiraaba, de waa iska hadalkaygan caadiga ahun, waayo waabay kala dhaadheer tahay. Dhammaan waxa igu sii dheer waa 12 igu dhaliyey heeska iyo masuul sagaal dib igu soo carray xitaa 11-na waa dane. Marka odhan mayno waa hees, laakiin waa de waxun iska tiraabo, laakiin akhlaaqdii bal hadda akhlaaqdana aynu eegno. Heestii way ka tagtay. Saddexda beyd ugu horeeyaa kutusaya inaanay waxani hees ahayn, wixii dhaqana inuu lahayna aan ahayn, isasaar iyo dhismihii dhacdana aan midna lahayn. Dee ku daahi mayno, imisaynu soo wadnayun. Dhammaan waxa igu sii dheer igu dhaliyey heeskiyo.
Cabdi.
Halow, salaamu calaykum. Telefonada injineer, halow, salaamu calaykum.
Cabdi, Cabdigood, horta waan ku salaamay.
Walaal waan kaa qada, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Caawa halkan dee waa Maxamuud oo kaala socday dalka Holland.
Walaal Maxamuud, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Horta dee waxaan tacsiinaynaa agwaanka odayga Soomaalida, geyga Soomaalida. Cali Sugulle ayaanu insha Allah dee tacsiyanayna inuu Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Raximahullah, Ilaahay naxariis janna ha siiyo walaal, waa aamiin. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, waa kaa gudbinayna kolley dee life baa lagu maqlaya la dhegeysan.
Cabdi, waxaana Soomaalidu aanay kolba telefoon aanay kugu soo diran, aanay ku odhan maxaa hebel iyo hebel. Miidiyo dhan baa qasan, TV-gii baa qasan, wariyaashii baa qasan, waa Soomaaligii ka qasan, heesaagii baa ka qasan, agwaankii baa qasan. De waxaa wada qasan waxay u baahan tahay guddi in loo saaro dheer. Marka Cabdigo isagu de isla xaaf Soomaaligu buu inoo sharxayaa.
Dee inaad intii taalkayhi waa intan.
Wariyihii hore ka qabsaday, wariyihii hore, wariyihii habeenkii aad Soomaali jal u soo dirtay telefoonka tiri war ka daafan ee ugu horreysay 1900 baan malinaya ahayd 2009-kii, 2010-kii meelaha ahayd baan malinaya inay halkaas soo fadhiistaan doonaya ayuu waxaa la isku hagaageenba. Marka dadka horta bal dib ha u daawadaan wixii oo ha soo raacaan dee waxa halkaa ka bilowday. Yaan Cabdi la odhan dadku aanay kula fulina ma garanaysaa.
Insha Allahu tacaala ma yeeli doono.
Ma horta marmar yada macnay halka soo qaaday dee adeer ya.
Maxamuudo, waayahay, waktiga yarayaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hees baan wadaa.
Markaa bal teleefanada halkaas aynu ku joojinaynaa. Dhammaan waxa igu sii dheer igu dheliyey heeskiiyo dhacda xarafka maansada indhaan dhaawac arooro dhambaal kuugu soo diro, dhabadan kula dhambaal kuugu soo guro, dhabadan kula kulmiyo dharaartii khamiista, adiguna dhab weeye dhayal ha u malaynayna markii aan ku dheehdo dookhaygu kagula dhacay. Macaan dharaglaa inaad tahay, macaan dharagle inaad tahay, subxaanaka yaa cadiim. Macaan dharagle miyaan eraygii cayda ahaa ayaan hablaha lagu oran jiray ahayn? Macaan dharagle inaad tahay, war ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd. Macaan dharagle inaad tahay ishaan kugu dhadhamiyo, ishaan kugu dhadhamiyo, subxaanaka yaa cadiim. Dee niyo waxaan miyaanu mooye, bal dadweyne idinku macneeya, ishaan kugu dhadhamiyo dhadig adiga oo kale ah, dhadig ma qof, subxaanaka yaa cadiim. Macaan dharagle inaad tahay ishaan kugu dhadhamiyo dhadig adoo kale ah, weli aniga weli aniga ii dhiman, xubnahaaga kala dhigan, dheehaaga yaabka le, subxaanaka yaa cadiim. Dheeheed baaba yaab la de, waa yaab. Maarin dhalaalka war ma heesba, ma gabayba, ma buraanburba? Bal muxuu yihi? Xubnahaaga kala dhigan, dheehaaga yaabka leh, maarin dhalaalka, dhoola qosolkaaga, quruxdaada isku dhiinka ah, quruxda isku dhiinka ah, ma dhiin unba ka raaco de waa dhacdi, quruxda isku dhiinka ah, ma wax wada casba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afka dhuxusha, afka dhuxul dhexda madaga ma wax loo dhigaa jira? Maxaa wax loo dhigaa? Muxuu ammaanay? Muxuuse ammaanay? Muxuuse yidhi? Bal inaad ninka waxaasoo dhan oo booshaaqo cantarabooshaq hamayaaqa waa rafaad bimacna kalima. Waa Aadan Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Nuur ereygiisi baynu ku isticmaalaynaa. Waa rafaad hees ah iyo rafaad abwaan ku sheegi mayno, halabuurba ninka waxaa sameeyey ku sheegi mayno. Allaha ku dhowro, allaha ku dhowro, kuma kala dhantaale. Inantii buu duceeyey, kuma kala dhantaale. Dhaxdiyaad u noqotaa habeen dheelalaabada adigoo hubkii dhigay, waa inan dheelalaabada hubkii dhigtay, naasaha dhexdooda yaa dhuunta kaa gala. Subxaanaka yaa cadiim. Hoobaarud yaahuu, wax walba ma dhuuntuun bay kasii gelayaan kasoo yaa dhuunta kaa galo. Bal nin weyno isla heesoo kule yaa naasaha dhexdooda iyo dhuunta. War waxaan nin walba waa yaqaanaayo xaasliyo inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, sida dhoobi ugu dhega yacni xitaa waaba mid ragta kooran baa lagu jira tabaha qaar diidni yaa naasaha dhexdooda iyo dhuunta kaa galan turiginimo isku mooday, yaa sidaa ugu dhegno oo ma sidaasaa loogu dhegdhegaa xitaa yaa ku dhegdhego oo ninkana wade rafaad rafaad hayo weeyaan, rafaadna ku heesay iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada. Bal haddaba fiirso, iyadoo dhan waa ciyaala suuqnimo, waa hadal suuqnimo, iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba shididkaaga oo dhididkaaga yaa sida burcad ugu dhaashada. Ma dhidid baa sida burcad? Waa badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah yaa yaa dhididkaaga ma dhidid baa sida burcad lagu dhac xagee kaa dhowra hadimada? Muxuu hadimo ka dhowra asagoo kan cardaduudaha ka dhigay? Miyay nooshayba gabadhu? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsan, ma nooshay? Yaa sida dhoobi ugu dhego yaa war ma gabadh noolba? Waa gabadh naftu ka sii, astaqfir Allah alcadiim. Ilaahay badeeg, Allaha ku dhowro, kuma kala dhintaano. Dhaxdiyaad u noqotaa, dee yay u noqonaysaa kii Ilaahay u qoray. Dhaxdiyaad u noqotaa adigoo hubkii dhigay dheelalo, muxuu yidhi? Habeen dheelalaabada adigoo hubkii dhigay, waaba inan iska dheelalaabsanoo loloonayso, dee reeriba ahayn xitaa, ilaa dumarku marmar bay iska daalan yihiino. Inan dheelalaabada adigoo hubkii dhigtay oo intay daashin shaqadiisa dhigatay buu ku leeyahay yaa dhuunta kaa gala oo kuwa laa ilaaha ila Allah. Wax kaa qusli waxaa la yidhaha yaa balaayo kaa qusli, balaayo maaha. Habeen dhalalaabada, bal adigu qof dheelalowsan oo daalan oo inta maryaheedii iska dhigatay halkeer isla iska jiifto, bal ninka intuu dhuunta ka gelay sidii dhoobi uga dhigdhigay naasi ilaa waa waxau yidhi inaa lilahi waraajicuun. War xitaa dee akhlaaq xumadiibu wuxuu kaga sii daray anshax xumo iyo humaag xumo iyo sharaxaad xumo iyo ragta kooran baa lagu jira tabaha qaar diidnay bidow fuuqal bidow wadiye. Habeen dheelalaabada adigoo hubkii dhigay dacaadiid u jiibsaday, subxaanaka ya cadiim. Inaadan waa dhacdu ka raacaya, waa ka inaadan inantii muu qaawinin, maansadii iyo akhlaaqdiisii buu qaawiyey. Ninka waxaan yidhi isagaa isqaawinaya. Waxani waa wax nin waliba garanayo oo qaangaadh hide.
Waa la asturi jiray oo dee sida looma wadi jirin dee. Habeen dhalaalaabada adigoo hubkii dhigay, adigoo dhacduu jiibsaday, naasaha dhexdooda kaa gala, ma wax bini aadan uu yidhaahdaaba?
Oo dadka dilaya, dadka dhacay, kuwaas miyay ma kuwaas
Yaa dhuunta kaa galoo sidii dhoobi kugu dhega, bismillaahi raxmaan raxiim, sidii dhoobi kugu dhega, iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada. Yacni waa injineer, bal telefoonada inoo fargaran mayno. Yacni akhlaaqda noocana, bal inanka yar ee da'da yar ee dhowr iyo toban 20 jirka aan gaadhin ee waxaa ku heesaya ee isku ruxaya weliba naasaha dhexdoodii, yacni miyaanu inan yaroo mustaqbal oo waar waxan.
Sidaada ku way hadlayaan, way daalayaan dadkan.
Halow, salaamu calaykum.
Sidaada noogu wad, anaga raali.
Halow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo codka sare u qaadaya.
Magacayga waxaa la lahaa Cali, waxaan ka soo hadlayaa Switzerland.
Waar Cali, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socda Cabdigood, waa la socda si fiican. Siraaca af Soomaaliga, af Soomaaliga horta wax fiican waaye.
Ka waran?
Siraaca af Soomaaliga waa sheekada adi aa wadid, shaqada aa wadid waa shaqo fiican oo Soomaali u fiican, laakiin Soomaali inkastoo ay runtii loo sheega jidniin.
Ya.
Hadalka aad ma wadid af siraaca af Soomaaliga wax fiican waa oo Soomaalida anfacay. Anaga hadda soo kacayna, anaga hadda soo kacayna na anfacayaan, wax xun naga reebaysaa, wax fiicana na baraysaa. Laakiin dadka waxay leeyihiin Cabdigood iyo wax xun uu sheegayaa, ma fahmayna, ma fahmino.
Allah yacisag,
Aniga wallahi waa ku ducaynaynaa saa kuwa.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Waxaan hadda ka hadli waa meesha ninka la lahaa Cumar Shooli.
Ha.
Cumar Shooli ninka la lahaa heestuu soo saaray oo gabar oo walaal oo hooyo walaal camal eh saas
Kadaa, kadaa Cumar Shooli. Cumar Shooli kuma socoto, waynu soo dhamayna. Cumar Shooli waxaynu odhanayna inaga daa, alla hadaaye.
Maya, hadda waxay soo wadaan, hadda waxay leeyihiin asaga iyo midka kale Facebook ay soo dhigeen, ay leeyihiin hadda mid kale soo wadnaa ka daranay taagan yihiin, Facebook ay soo dhigeen.
Dee ka gaara, bismillaahi raxmaan raxiim, dee ka gaaro, la hadla.
Ninkaan Sayid maa lahay Sudan jooga. Mid kale haddaan soo wadnaa, mid kale cusubanaan soo wadnaa ay dhigeen, Facebook ay soo dhigeen.
Dee habaarina kari mayna, ilaahay ka madoobeeye, iska daa, u duceeyown.
Marka waxaan waxaa ciyaar miya? Waa
Waad mahadsantay Cali.
dadka noocaas waa inaa ka hadashiin, dadka noocaas waa in wax laga qabto Soomaalida inay waa inay xisaabtaan.
Insha Allahu tacaala waa kan odayga balkanaa ugu sii dambeeye, kan yidhi yaa sidii dhoobi kugu dhega, alla xumaa. Haye, ma noola inantaas. Asalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Markaynu haddaba bal si toosa u akrino, bal erayadaa eeg hadda. Dhammaan waxaa igu sii dheer igu dhaliyey heeskiyo dhexda xarafka dhacda xarafka maansada inaan dhowr oraahood dhambaal kuugu soo diro, dhabadan kula kulmiyo dharaartii khamiistii, adiguna dhab weeye dhayal hama malaynayne. Markii aan ku dheehdo dookhaygu ka haday macaan dheregle inaad tahay, subxaanaka yaa cadiim, ishaan kugu dhadhamiyo dhadig adigoo kale ah, bismillaahi raxmaan raxiim, xubnahaaga kala dhigan, dheehaaga yaabka leh, maarin dhalaal xiga. Halow, salaamu calaykum. Dhoolka qosolkaaga iyo quruxda isku dhulka.
Halo, halo.
Waar halow, salaamu calaykum. Miyaan hadda sii wadi karaya?
Haa, halo, may maqashaa?
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Haa, Maama Xalwo oo Londonka ala soo hadlaysa.
Maamo Xalwe, ma la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad, si fiican. Aad baa horta kuu salaamaya walaalo.
Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Ana marka xigta walaalo, maad u samaysidaa dadkan caruurtan hadda inaad wax waad u sheegtaa, runtii waa fiican tahay, laakiin meel ay ku soo hagaagaan oo ay iskaga saxaan, xitaa kii wax duubay uu soo maro oo laga sheegareeyo, miyaad u samaysidaa meelahaas oo kale?
Oo walaal, sawliga Facebooka furay ee beejida furay ee walaal meel walba sheegay ee halkaa igu kaalayo, dee kii walaal kun baa iga soo xidhiidho, dee ninkii wax doonaya intii karaankayga waan taraa walaalo.
Okay, boqol khayr. Waxaan u malaynaya inaad jiidanaysa, iyakuna ku jiida ka hor cararayaan, raalli wada. Okay, ayaguna.
Dee walaal maya, bal kan imika 2016kii waxaan yidhi ka waran bal walaal, imika adigu ma maxal wey? Ha, bal inan waxaan nala eegtaa haddii telefonku inoo soo geli lahaa hal qof oo dumara bal u daaya oo aynu weydiino waxay dumarku ka aaminsan yihiin. Bal injineera, gabadhii ugu dambeysay bal telefonka ii soo gudbi, wax gabadha oo aynu weydiino bal hadda, bal soo daa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aynu weydiino. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah good.
Waar bal waran oo magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa oday Soomaaliyeed oo Norway, Oslo.
Oday oo hooyo Soomaaliyeed baan naqaanay, oday Soomaaliyeed, okay.
Oday Soomaaliyeed baa soo biiray, uu ka horreeyey.
Haye, oday Soomaaliyeed Norway, maxaa nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanaya akhi, waa mahadsan tahay, magacaaguna dee waa oday Soomaaliyeed baad adiguba tahay.
Waa run.
Marka laakiin ogow, ummaddan waa ummad Ilahay xaalkeeda ogyahay.
Nacam.
Boqorsan wuxuu dhihi jiray ummaddan waxaa murtad iyo murtadaa baa iska dhalay. Adiga ummad qaawan oo aan aabi hooye intay dhaleen laisku sii daayo weligaa miyaad aragtay? Ummadaad ma habeen iyo maalinba halkaa u fadhida waa ummadaas. Marka qof Ilaahay soo adimeeyey ayuunbaa un taladaada qaadanaya, qof kale ma karaysid.
Waa run, waayo taabana dheh.
Marka akhiyow khayr Allah ku siiyo.
Allah yacisag, Allah yacisag. Oday Soomaaliyeed, gabadh baa leenkaynugu jirta, bal gabadhaasaynu weydiinaynaa, aynu odhanaynaa bal hadda maxaad kula tahay? Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska, magacaygana waa Adli.
Asli, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Bal ka waran waxaan aan heestan imika.
Walaalo, waxaan kaga qayb qaadanaya, waan ku faraxsanahay horta ninkan oo commentatorga ah.
Haye.
Cabdiguud.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan dhaho thank you for the comment iyo waxa heesaha ka bixinayo.
Heestan ka waran aniga sharxaayo.
Waxaa kalena rabay heesaha markuu ka comment gareeyo correctionka inuu siiyo.
Dee adigii baa correctionka, bal tanoo kale maxaad siin lahayd correction aan imika ka hadlaye?
Hadda aniga abwaan miya? Isaga waa abwaan.
Dee correctionka waa
Iyo erayadii iyo wixii la sheegay buu garanayaa.
Bal waaye, hadda waxaad dhegaysataa.
Hee.
Bal i dhegeysa eryadan odhan doona: Allaha ku dhowre kuma kala dhantaale, dhaxdiyaad u noqotaa habeen dheelalaabada, adigoo hubkii dhigay dhacdiid u jiifsaday, naasaha dhexdoodii ayaa dhuunta kaa galaa, sida oobi kugu dhegdhega, iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada, dhididkaaga yaa sida burcad ugu dhaashada. Waxaa bal ka waran markaad dhegeysata, maxaad dareemaysaa?
Waa hees de jaceyl.
Yaa.
Hees jaceyl waaye, melody, hees fiican oo hees jaceyl waaye, laakiin hadba qofka siduu u qaatay ku xiran tahay.
Haye.
Qofku u heesayo.
Waar waa noocan rabe. Haye, ii wad. Markaa waxaad leedahay waa hees jacayl oo kaale araga.
Ha.
Gebigababa markaa imika naasahan iyo kudhegiddan iyo waxan waa iska romantic baad leedahay.
Waa romantic, ha, waa hees heer sare waay.
Waa dadweyne dee waa ta dhegeysta. Ilaahay ilaah yani baleeg Ilaahay inan bal waxaan aynu weydiino oo de dhinacii kalaaba ina siisa inantan ku farxaysa waxan. Marka waxaad leedahay heestan waa hees wanaagsan oo dee waxaa tahay adigu noocii nooca loo qaaday baa tahay, soo maaha?
Ah.
Waa si wanaagsan baa tahay, waa ku kaa halkaa ka wad, adiguna Allaha ku soo hadeeyo. Yaa wax kala ayaa Ilaahay qaado musla yaa dhuunta kaa galo sidii dhoobi kugu dhegay tiri waa romantic. Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa ka dhamaayo. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah.